Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan ka hadlayaa Ciro oo ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Ayaan rabaa inaan magra faaleeyo. Ree Awdal maxaa ugu jira ayaan rabaa inaan ka hadlo. Beesha dhexe maxaa dana ugu jirta iyadana? Hore waxaan uga hadlay isbeddelka yimaada inuu cid u dhalan doono eena ree Awdal waxba ku lahayn. Isbeddelka yimiday wuxuu u dhashay beesha uu dhashay, habarta ama habraha uu dhashay baa isbeddelkaas u yimiday inay maamulkooda iyo waxooga samaystaan, ciddii ay ku dul noolaan karaan, cashuur ka qaadan karaan ay ka qaataan bay go-aan ku gaadheen. Horaan taa uga hadlay, tii baana socota oo dhacday. Taasi waxay kutusaysaa maanta halka ay ree Awdal ka taagan yihiin ama ay ka galeen waxaa la magacaabay. Boqoley ayaa hawshaa lagu sameeyey. Professor Ruush baana hawshaa ka shaqeeyey oo ka sameeyey. Wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu magacaabay 23 wasiir, wuxuuna ree Awdal ka heleen 13%, 13% bay ka heleen, saamiga ku yeesheen. Wuxuu kaloo magacaabay Cirana, wuxuu magacaabay 28 wasiir buu magacaabay, waxay ka heleen 14%. Isbeddelkii ay ree Awdal habeen iyo maalinba ay dhulka u joogi lahaayeen, isbeddel baan keenana, isbeddel baa imanaya lahaayeen, wuxuu noqday 1%. Taariikhaha iyo waayuhu haddii aanay ku tababarin ama aanay kuu noqon darsi wax kuu taraa, inaad tacab khasaartaa mid ku taagan weeye. Halkii bay taagan yihiin, back to square one bay marayaan ree Awdal. Ilaa hadda halkii bay ku meereysanayaan, weli halkii bay ku meereysanayaan. Isbeddelkii loo dagaalamayay u dagaalamaysa ree Awdalow halkuu maray? Isbeddelkii xagguu maray? Ma wuxuu ku noqday 1% buu noqday? Ninka u dagaalamayay isbeddel 1%-a anuu garan maayo wuxuu ku dagaalamayay. Ree Awdal haddaad ogashihiin iyo haddaadan ogolaynba, ree Awdal waxaa usoo kordhay 1% baa u kordhay, 1% baa u kordhay. Waxaa lagu qanciyey Gadabursi, waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeenka, idinku intaasaad xaq u yeelateen, ma hadli kartaan. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha meeshaasi, wuxuu u joogaa beel buu ku matalayaa, intaasoo wasiir bay beeshiisu leedahay. Why not Awdal ha u heli weyday intaasoo wasiir? Bal hadda waa kas weydiiyey ree Awdalo. Reer Awdal baan weydiinayaa, bal waxay ree Awdal u heli waayeen ee lagu qanciyey madaxweyne ku-xigeen dastuurku oo aanu waxba siinin baad leedihiin idinkoo wasiir ma heli kartaan. Ree Awdalow, intaasaad xaq u yeelateen. Bal xeerka dhigaya iyo dastuurka meeshay kaga qoran tahay bal hadda hala iisoo sheegay ree Awdalow. Laakiin inaad cidlo gaardiyeyseen baan idiin sheegay, hore idinku sheegay inaad cidlo ka gaardiyeyseen baan hore idinku sheegay, maantana waa idinku celinayaa oo waxaan leeyahay hambaliyo Cirro, waan hambalyanayaa inuu ii dadka iisoo rarbaan, dadka iisoo kaxee. Muusan anuu taageersanaa inuu dadka iisoo kaxeeyo, laakiin Ciraa yimdo irbadda waxaan lahaa buu. In badan baan kala hadlay ree Awdal isbeddelka ay raadinayeen inaanu isbeddel iyaga u noqonayn. In badan baan kala hadlay, laakiin dhegtaa jalaqumay siinin. Qaar badan baa aaminsanaa inuu isbeddel imanayo, Somaliland la wada yeelanayo, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa, taasaan u halgamaynaa, hadduu iman waayo isbeddelkaasi shaqayn mayso bay lahaayeen. Haddaba kuwii lahaa saa lahaa maanta bal ha hadlaan maanta oo kaase. Waba kuwii saa u hadlayow, bal maanta codkiina kor u qaado, hadlayna maqlo. Waba kuwii saa u hadlayow, mustaqbalkiina ka hadla maanta. Waba kuwii saa u hadlayow, bal maanta mustaqbalkiina meel saara. Ubadkiinii mustaqbalkiisi baad cid kale u dhiibateen oo tiraa cid kale noo maamulasa, cid kalea nooga mas-uula, buurigaan iska fuushanaanaynaa, xagga dambana iska fadhiyanaa annagu meeshan waan Soomaaliyaad sugtaana ma jirto, oo adiga halka Soomaaliyaad sugaysaa ma jirto. War haddaad gobolkaaga ku xisaabtami weydo, waxa Ilaahay kusiiye ku xisaabtami weydo, hadday resource noqoto iyo hadday dhul noqoto, hadday dad noqo ku xisaabtami weydo, in lagu yeesho ogow, in lagu yeesho biduun noqoto ku xisaabtan dee. Maanta ree Awdal waa biduun weeyi. Biduunku waa qof dalka iskaga dhex noolun weeyi, nin dalka ku dhex noolun weeyi. Hadda dalka nin ku dhex nool in badan baad hooyadii Somaliland oo lanii qaadi jiray, maanta maxaa lanii qaadaya? Markaas bal haday isweydiiya, maanta ma hooyo Somaliland baa tihiin? Horena maydan ahayn, maantana ma tihiin. Isbeddel baa sugaseen, maantana isbeddelnimo imanayo. Ninkii lahaa nin laa u doobshay, nin laa u doobshay isbeddelkani, ninkii lahaaba wax u tarayaa. Beesha dhexe 99% nabadgelyadeeda iyo sinaanteeda iyo maxaan ku dhahaa horow socodkooga iyo cashuur qaadashadooda, in cashuurtaada ku dul noolaadaan waa ku xisaabtamayaan, waana waa go-aankaa waa qaateen, waana isla garteen. Laakiin cid aan waxba isla garanin waa ree Awdal ee lagu xisaabtamayo. Horaan uga hadla waxaa ninkan tashanna waa loo taliyaa. Reer Awdal may tashan ilaa markii SNM qabsatay, ilaa maanta weli may tashan. Laba waxba isma weydiin.
Nin walba dhinac buu u socdaa. Taasina waa ta keentay in noloshooda ila meereysa lala galo. Marka ila meereysadaa ku jira waa wuxuu ahaa dulligaa ku jira, noloshu waa idinku deelqaafe, dulligaa iskaga jira ummaddu ilaa iyadu ummaduna mid qoomnimo duloobo ilaa isagu dulooyo mooyaane. Marka ha ka hadlina, waxaad doorateen choicekiina saasa. Maanta choiceka ree Awdal waxay doorteen inay cid ku daba noolaadaan, cid inay ku daba noolaadaan bay ogolaadeen. Berberiyo Jibuuti aanu nahay beel ku daba nool baa loo xaqiijiyay maanta inay yihiin. Berbere iyo Jibuuti baanu nahay beel ku daba nool. Marka xamila kuwii isbeddelka doonaya baan leeyahay xamila, kuwii diidanaana waxaan leeyahay hadla de maanta hadla, codkiina hala maqlo, dadka la hadla, ummadda la hadla, Soomaalida la hadla, dadkiina la hadla, meel soo istaaga. Laakiin guryaha ku noqonina, waxay odhanina Somaliland baanu nahay anagu, dadkaa wax la qaybsananaa. Guntii iyo gabagabadii waxaan leeyahay ree Awdal, waxaan leeyahay intii Buuni iyo raggiisii, waxaan leeyahay war maanta de waa maalintiinii baan leeyahay. Raggii fashilmay ku fashilmay maamulka Hargeysa o dhan waxaan leeyahay war Hargeysa waad arkaysaan waxay samaysay, waad arkaysaan. Maanta waa laydiin baahan yahay, maamulka Awdal State baa idiin baahan, kasoo mid noqda, kasoo qayb qaata. Waan idin soo dhaweynana, weliba si weyn baa idiin soo dhaweynanaa. Qof kasta oo maamulka Hargeysa kasoo oo Cira soo eriday, welcome baana soo dhawo.